Kadib markii uu fashilmay wadahadalkii dowladda iyo golaha mustaqbalka, Axmedoobena uu ka tegay magaalada Muqdisho oo Kismaayo dib ugu laabtay, waxaa caawa soo baxay xildhibaano mucaarada oo Muqdisho ku siray. Waxay sheegeen in magaalada Muqdisho uu dagaal ka dhacayo, iyaga oo weliba hanjabaad u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadan awooddooda ma la eg tahay in ay Muqdisho dagaal ka ridi karaan? Masey leeyihiin awoodda noocaasa? Waxaa sidan ku hanjabayaa xildhibaan Faysal Wahaabi oo ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waxay yidhaahdeen Villa Soomaaliya iyo dalkaba hadduu burburo, mas-uuliyaddiisa waxaa qaadaya Xasan Sheekh. Waxaana ay ku hanjabayaan haddii 15-ka May la gaaro Xasan, iyaga adiga i daawanaya iyo aniguba inaan isku mid nahay oo aysan jirin madaxweyne Soomaaliya ay leedahay. Bal ila arag hanjabaadda xildhibaanadan.
Madaxdii hore, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne.
Muhiim ma aha. Annaga Abril 14 waqtigaynaa ku eg, Abril 14 waqtigaynaa ku eg. Laba baarlamaanka inaas kala jabay ood laba garab kala noqdayna waad ogtihiin. Marka idinka ruuxiina ha falaadina, runta ka hadla, dalka runta uga hadla.
Madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye guddoonka baarlamaanka heshiis.
Shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Nin walba mandatekiisa maalinta uu dhammaado ayuu qaanada ka baxaya, waa ka baxaya.
See loo saaraya?
Waxaa loo saarayaa madaxweynuhu haddii 15-ka May la noqo oo gaaro, aniga iyo asaga iyo adiga isku midaa noqonayna, muwaadiniin aan xilayn ayaa noqonayna.
Dastuurka waa socdaa koona wax
Badbaado qaran laba.
Maxaa socda?
Dastuurka wax ka bedelkiisa weli socotaa.
Dastuurka oo aanan lagala tashanin baarlamaankii, muxuu ahaa, baarlamaanka is qaybsan yahay, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland aan lagala tashanin, cidda lagu xukumaayo waxaa laga sugayaa Xasan Sheekhan ka sugayna.
Badbaado qaran laba ma dhisi kartaa?
Ma la gaarin, horta aan gaarno. De wuxuu sii joogaa waa qalad, waayo dagaal baa ku socdo gobollada Jubbooyinka, waad ogtihiin, dagaal baa ka bilaabmay oo Shabaab iyo muxuu ahaay iyo maamulka. Taas waxaa weeye joogista haddii uu muxuu ahay marba shirka oo fashilmay, joogistiisa oo sii joogayo waxay dileyd ku noqonaysaa maamulka. Laakiin shirka muxuu u fashilmay? Shirka Xasan Sheekhaa fashiliyey, waa la ogaay inuu fashilinayna, waan ogeyn annagu xildhibaanadayna oo xurta ah, waan ogeyn inuu shirkaas fashilmaayo, waayo madaxweynuhu intaas ka meermeeray inuu fashiliyo uu isku day. Ani waxaan qabaa in waddadii tiiga ahay lagu geeyey golihii.
Waa hagaag. Haddaba waxaan eegaynaa hanjabaada xildhibaanadan. Qaarkood ganax ayaa saaran, sida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kale, ma tegi karo golaha. Waxayna ku hanjabayaan in magaalada Muqdisho uu ka dhacayo dagaal lixaad leh oo u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, loogana hortegayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay xilligan waxa kusoo beegaya? Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u jawaabtay beesha caalamka, waxayna ku adkaysatay mowqifkoodii ama mowqifkeedii ayay ku adkaysatay. Waxaad ogtihiin inuu fashilmay wadahadalkii dowladda federaaliga ah iyo sidoo kale xubnihii golaha mustaqbalka ee Muqdisho lagu kala tagay. Saciid Deni ayaa Xamar ku soo haray, laakiin Axmedoobe magaaladiisii Kismaayo ayuu dib ugu laabtay. Haddaba maxaa ka soconayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Dagaal haddii uu dhaco, waayo cidda mas-uuliyadda qaadaysa? Xildhibaano qaran inay ku hanjabaan in caasimadii Soomaaliya ay xabad ka dhacayso, maxay ka dhigan tahay? Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhawow haddii aad naga cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhi, saaxiibada usii share garee. Ramadaan wanaagsan, saaxiib. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in marnaba aysan ka laaban doonin qorshaha dalka ay ku gaarsiinayso doorasho qof iyo coda, xilli natiijo la-aan iyo isfaham darro uu kusoo dhammaaday wadahadaladii xasaasiga ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka isbahaysiga ee loo yaqaan golaha mustaqbalka, oo ay xitaa ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka weli ay dirayso baaq ah in wadahadalka uu furan yahay, tanaasul dhanka qaabka farsamo iyo doorashooyinka iyo wadatashi qaran oo ballaarana ay diyaar u yihiin. Hase yeeshee wuxuu qeexay in markaasi jihada loo socdo ee hirgelinta tooska doorashooyinka ah ay tahay muqadas oo aan laga tanaasulayn koornaba. Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wuxuu si cad u sheegay geedi socodka noocaana in Soomaaliya ay u baahnayd dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, haddana ciddii caqabad ku noqoto aan laga yeelayn. Laakiin waxaa la yaab leh, caawa mucaaradka waxaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii golaha mustaqbalka ku jiray iyo xitaa madaxdii ugu sarreysay ayaa shirkan yeeshay. Waxaad arkaysaa oo halkan fadhiya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ra-isul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdilaahi Carab, xildhibaan Saadaq, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mudanayaal kale oo aada u badan oo u badan mucaarad. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sayre, guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug qeybta Puntland, Ayaa ka mid ah mudanayaal kale oo aada u badan oo uu ka mid yahay Xildhibaan Faysal Wahaabi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa yidhi: Madaxweyne Xasan Maxamuud Soomaaliya gacantiisa ayay ku burburtay, dadka iyo dalka ayuu markaasi kala diray. Shirka inuu burburo Villa Soomaaliya ayaa leh mas-uuliyaddeeda, ayuu si cad u yihi xildhibaankan. Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo isaguna ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose, waxa uu si cad u sheegay in isaga, adiga i daawanaya iyo anigaba aan u simanahay 15-ka May haddii la gaaro waddanka oo Xasan Sheekh uusan waxba ahayn. Sidoo kale Xildhibaan Cali Xaaji oo hadlay kana hadlay fashilka shirkii ayaa dowladda iyo mucaaradka baaq u soo jeediyey. Waxaa kale oo xusid mudan hadalka Jeesow in uu yahay hadal markaasi aad dadku ay ula yaabeen oo ay yidhaahdeen ninku ku dhacsana oo hadal kakana in madaxweynihii jamhuuriyadda oo hadda xilhayn saxa haysta maalin heble haddii la gaaro aniga adiga isku midaan nahay aad tiraahdo, waxaa leeyahay waa ku dhac aan inaba caadi ahayn. Hadda waxaa hoteelka Airport ka socda shir u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka oo markaasi aada u badan. Xildhibaan Cofi ayaad arkeysaa ama ninka la yidhaahdo markaasi mudane murashax madaxweyne Galmudug Doctor Cofi, ninkii horay markaasi hay-adda sodcaalka usoo maamulay Cabdilatiif Muuse Sanyare, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha kale ee madasha mucaaradka ah ayaa shirkan kasoo muuqday. Ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre, Cabdilaahi Carab, ra-isul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble oo maanta Muqdisho ka sagootiyey, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka mid ah ragga wejiyadooda aadka loo yaqaan. Sidoo kale afhayeenka Golaha Mustaqbalka ayaa ka mid ah. Dumar xildhibaano ah oo baarlamaan ku jira oo mucaarada ayaa iyaguna markooda warbaahinta kasoo muuqday oo caawa si wada jira markaasi ula hadlay. Xildhibaan Canuug ayaa ka mid ah xildhibaanada soo jeestay. Xasan Firimbi waxa uu ku jiraa garabka mucaaradka. Dhammaantood waxay u badan yihiin kuwa ganaaxan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayay mudanayaashan ku hanjabayaan in uu ka dhacayo dagaal lixaad leh oo faraha looga gubta haddii dowladdu aysan la imaan tanaasul. Dagaalkaasna mas-uuliyaddeeda uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamuud, sida uu ku eedeeyey Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Geedi socodka dimuquraadiyadda Soomaaliya dib looma dhigi karo ilaa xilli aan la cayimin, ayuu yidhi Wasiir Cali Cumar Cali Balcad oo u jawaabay ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo madax kale oo Qaramada Midoobey ka tirsan. Ee dowladda federaalka markan waxay muujinaysaa adkaysi iyo nafuurnimo, waxaana Qaramada Midoobay ay markaasi u diraysaa fariimo culus. Inta badan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradkaba waxay ka baqaan beesha shanaad ama aan idhahda beesha lixaad oo ah waxa loogu yeero markaasi Qaramada Midoobey. Waxay ka baqaan laba dhibaato oo ah dhinaca sodcaalka oo xanibaha safar oo la saaro iyo dhinaca dhaqaalaha oo kab la siiyo dowladda iyo dowlad goboleedyada intaba. Hadda dowladdu waxay ka jawaabtay warkii ka soo yeeray ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale nin madaxa oo ka tirsan AUSSOM oo isagu si cad u sheegay markaasi in dowladda looga baahan yahay wadahadalladan inay sii xajiso. Waxaan soo dhaweyneynaa ballanqaadka laba dhinac ay shaaciyeen ee ah sii wadida dadaalada lagu raadinayo wax xal ah oo horey looga gaara, waxaana sii adkeyneynaa baaqeena, ayay yidhaahdeen, iyaga oo markaasi niyad wanaag muujiyey war ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ayaa habeennimadii xalay war ay soo saartay waxay walaac ka muujisay wadahadallada fashilmay, iyada oo markaas si cad u sheegtay in aad wax loogu xumaado ay tahay wixii dhacay. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya warkeeda waxaa lagu sheegay oo qodobeysnaa in golaha markaasi ayaa ku adkaystay, baa la yidhi, in dastuurka kumeelgaarka ee 2012 uu yahay aasaaska sharciga dalka, iyagoo dowladda ku eedeeyey inay wado tallaabooyin hal dhinac ah. Sidoo kale waxay markaasi madaxdan mucaaradka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya ku eedeeyeen wax walba inuu ka bilowdo Madaxweyne Xasan Maxamuud kuna dhammaado. Dhinaca beesha caalamka ayaa ugu baaqday labada dhinac inay xarigga wadahadalka aanay jarin oo dib loogu soo laabo. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho qoraal ay soo saartay waxaa lagu yidhi: wadahadalka iyo tanaasulka way adag yihiin, balse waa daruuri, iyadoo oo xustay markaasi safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya in arrintan ay fure u tahay la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta dowladnimada. Maraykanka mar walba uu hadlayo inta badan wuxuu kusoo hadal qabsaa la dagaalan argagixiso iyo hadallo loo arko maalayacni. Maraykanka isagaa qudhiisa lagu eedeynayaa inuusan la dagaalaminba argagixisada ee uu caawiyo. Si kastaba ha ahaata, daawadayaal, xaalka Soomaaliya hadda wuxuu marayaa car iyo wir. Madaxdii muddo isu jaakiraysay ee ulaha booc isugu tukubaysayna hadda caadi ayay isugu bareereen, waxaana markan wixii ka dambeeya muuqanaysa ninbow tabartaa taagso, waxay reer koonfurka yidhahdaan. Sababtuna waxa weeye In xaaladda Soomaaliya xilligan la joogo ay tahay meel aan markaasi wax laga qaban karin. Madaxdii mucaaradka ahaa iyo dhammaan xubnihii kale wadahadalkii waa ay ku fashilmeen, waana lagu kala tegay. Intaasi ay dhacdo, eedeeda dadka qaar waxay saarayaan dhinaca mucaaradka, hal kuwo kalena dhinaca dowladda ay saarayaan. Dowladdu waxay muujisaa la yidhi tanaasul badan, waxay fidisay gogol, waxay isku dayay inay madaxdan keento Muqdisho, way yimaadeen, laakiin madaxweynaha ayaa iska safraba dhowr jeer, taasoo caqabad ku noqotay wadahadaladii socday. Hadda Axmed Kismaayo ku laabtay, mar dambena ma ogolaanayo inuu Muqdisho yimaado sida la sheegay. Haddii shir Soomaali lagu mideynayo uu imaanayana, waa inuu Kismaayo, Garoowe ama Nairobi midood ka dhaca oo uusan Muqdisho dib dambe ugu soo laabanayn. Sidaas waxaa noo xaqiijiyey xubno ku dhow dhow madaxtooyada Kismaayo oo caawa halkaas uu ku hoyanayo. Axmedoobe golaha mustaqbalka war ay soo saareen waxay ku sheegeen in uu u xayirnaa tartan Qur'aanka Kariimka ah oo bil kasta oo barakeysan Ramadaan lagu qabto Kismaayo, tartankaas oo uu dhaqaalo badan hogaamiyahan ama wadaadiimeedkan ku bixiyo, taas oo uu sheegay in tartankaas uu soo furayo laakiin dib uu usoo laabanayo. Hase ahaatee, xogaha ka madax banaan ee annaga hadda aan helayn waxay xaqiijinaya in Axmedoobe uusan Muqdisho kusoo laabanayn oo uu doonayo shirarka dambe ee dhacaya, haddiiba ay dhacdo inuu isagu imaanayo, in Garowe, Kismaayo, Nairobi iyo meel ka baxsan Muqdisho un in lagu qabto oo sidaas ugu soo qayb gali doono. Si kastaba ha ahaatee, lama oga xaalka Soomaaliya iyo halka ay u jihaysan doonto. Xukuumaddii waktigeedu waa dhacayaa, baarlamaankii 14-ka Abriil uu ku egyahay, madaxweynihii 15-ka Meey uu ku egyahay. Ma jirto ilaa ay hadda doorasho heshiis lagu yahay. Dastuurkii wax kabedelkiisa waa hal dhinacaa leeyahay oo layskuma raacsana. Dalkii abaaro ba'anaa ka jiro oo dunyadii inta laysla soo dhaafa ayay dadkii u geeriyoonayaan oon iyo gaajo, madaxdiina intay kala shakiyaan ayay laba qado oo kala nooca soo qaadanayaan. Xaalka Soomaaliya waa tolba ow yaa ku leh wixii la dhihi jiray, ama dalba ayow yaa ku leh. Cid sheegataa leeyahay, marka ciddii lahayd ayaa leeyahay ilaa ay hadda Soomaaliya. Waayo araggana waxa uu leeyahay waxaan usoo joognay dharaaro Soomaaliya ay ka dhacayeen dhumucda rasaasta, maryo dhiig lehna la kala furanayay, dhibaato midda ugu culusna ay ka jirtay, laakiin maanta maalina ka daranta ma jirtay leeyahay. Markaasi dagaalka waa dhacaya, laakiin dabadii xala imaanaya. Hadda waxaa leeyahay madaxdii mana isdagaalayaan mana heshiinayaan, dalkiina dib u dhac weyn ayay taasi ku keentay. Federaaliga oo aan faham qaldan ka haysana ayaa midan sabab u ahaa la leeyahay. Soomaaliya tan iyo 2000 Carto markii lagu soo dhisay, dowladihii qor isku dhiibka ahaa dhammaantood way ku guur daraysteen doorasho qof iyo cod inay dalka gaarsiiyaan. Sidoo kale in 4.5 oo ah eexda ugu weyn ee hadda dalkeena uu ka degi layahay in markaas xal ay u keenaan, iyo waxyaabo kale oo asaasi u ah in argagixisada laga adkaado. Ciyaal yaroo qaaqaawan oo duurka ku jira ayaa laga adkaan leeyahay dhowr iyo toban sano oo mashaariic iyo dhaqaale aada u badan lagu cunaya. Taasa waxaa leeyahay waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn. Haddaba adigu xalku muxuu kuleeyahay? Aragtada qayd faalada noogu reeb, dalkana usoo duceey. Waa bil barakaysan oo Ramadaan, haddii aad sooman tahay iyo haddii xilliga afurka lagu gaaray iyo wakti kastoo ay ku tahaba, waxaan kaa codsanaya inaad dalkaaga usoo duceyso, muuqaalkan like saarto, channelkan aad kusoo biirto. Waxaan ka hadlaa dhacdooyinka deg dega ah, wararka Soomaalida iyo kuwa caalamka. Waxaan channelkan kusoo gudbinaa waxyaaba aan isleenahay ugu yaraan dalka iyo dadka Soomaaliyeed markaasi wax un waa ka faa'iidi karaan, innaga oo bulshada Soomaaliyeed isku dayno inaan ka haqabtirno helidda warar lagu kalsoon yahay iyo xogo rasmi ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa war helaa tala hel. Haddii uusan war jirin ama cid ku warrantay aysan jirin, maba ogaan kartid waxa adduunweynaha oo dhan markaasi ka dhacaya. Aragtidaada xor ayaad u tahay, qayb faallada noogu reeb, muuqaalkan sii share garee. Dhowr iyo 80,000 aanu maraynaa. Ramadaanta dabadii maalmaha ciid, haddii Alla weyne qadara, waxaa anagu laftirkeen rajaynaynaa inaan ku ciidno 100,000 oo subscribe. Haddii Alla weyne laga helo guushaa dheer ee aan rajaynayno, qayb nagala noqo oo subscribe soo dheh, sii share garee, saaxiibadaa la wadaag. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Dhismaha wadooyinka laamiyada ah, kuwa interloogyada ah iyo xarumaha maamulka degmada ay maaragtay halkan laga hirgeliyo. Marka aad baad u mahadsan tihiin, sidaas iyo si ka wanaagsanna inaad u noola sii socotaan ayaan idinka rajaynaynaa. Annagana maamul ahaan waxaan idin ballan qaadaynaa mashaariicda waaweyn oo horumarineed ee caasimadda ka socoto, qaybtiina idinkaga aadan reer Wadajir haddaad tihiin inaan qayb mugle laydiin soo leexiyo aanan ku qadinin insha Allahu tacaala. Reer Wadajir waxaan rabaa iyo maamulkooda, guddoomiye Cabdiraxmaan Adeer Muxudiin aan ku waafaqsanahay. Igaarkaan igaar ma iga horreeyo u ahay markaan imaahayey, laakiin waxaan isla soo gaarnay howlihii doorashada iyo diiwaangelinta oo iyadoo dhutaysa aan imaadnay. Isbeddelkii markuu maamulka ka dhacay, guddoomiyaashii cirka gelshay oo sida wanaagsan noola shaqeeyey oo runtii isaga iyo maamulkiisaba degmadan degmooyinka halkii maalin 2000, 1500, 2000 ay iska diiwaan geli jirtay aan ku xasuustaa.
Marka guddoomiye Cabdiraxmaan iyo shacabka degmada iyo maamulkiisaba aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Haddana doorashadii way sii socone, tii golaha caasimadda ayaa soo socoto oo shacabka dooro doono, tii maayarkaa soo socdo, marka howlo waaweynaa soo socdaan. Degmada Wadajir markaan iyo maamulkeeda kaalintii laydinka yaqiinay, laydinku yaqiinay inaad sii qaadataan la rabaa. Maxaa magaaladan markaa waa magaalo horumar la taaban karo samaysay, magaalo si ma aragtay xowli ah u kobcayso. Dhammaan yacni 90% waa dhismeen laamiyadii magaalada Muqdisho ku yimi. Hadda interloogyadii ayagana dhismayo, xarumihii dowladdiiyaa dhismayo, federaalka iyo dowladda hoose, iskuulladii waxbarashadiiyaa dhismayo, waxaa dhismaya MCHyadii iyo isbitaalladii waaweynaay. Shacabkii magaaladan qof iyo coday usoo dareereen oo golahooda deegaanka way doorteen. Insha Allahu tacaala golahooda caasimadda iyo maayarkoodana way dooran doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas horumarkaas, bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda magaalada ka jirta waa aragteen. Waxaasoo dhan waxaa u aasaas ah, Ilaahay ka sukow, nabadgelyada aan haysano magaaladan ka jirto, oo ciidamadeena nabadgelyada ay ku guulaysteen Xamar maanta, alxamdulilahi, dowladdeena inay nabad ay tahay. Argagixisadina siduu talada ula wareega dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii waa la ahaatiyey, waa la baabi'iyey, yacni meel walba hilbahoodaa lagu waray. Magaalada markay xur noqotay oo shacabkeeda doorasho usoo dareereen, qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen halkaas ka soo qeyla dhaaminayee, kasoo aflagaadootamaye, haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa, iyo haddii ila sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo usoo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa uun ku doonahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku riyoohaya markaa waxaan taas ahaynin ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay iyagoo magaalada soo gelin xero inta isku soo ooda dhahayaan halkaanaan dhagxaan ku dhex jirnaa, waana ku faraxsanna kulaha. War dhagaxa adaa isgelisay, dhagaxa ka soo baxay magaalada gudaha soo gal. Haddaad magaalada gudaha soo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horay u martay, horay usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii.